Rayaan Bajaaj yaa dilay? Rayaan Bajaaj yaa saan u galay? Yaa ka dambeeyey dilkeeda? Qamar Sugaaniyow, dadku inta badan 99% waxay ku leeyihiin waa adiga gabadha waxa dilay, soo wada bax. Dadka sidan u galay Rayaan ee jugtaad aragtay ee silaca rafaadka waxaan ku dhufanaya ma aha dad aad iyo aad uga fog, waa dad 100% u dhow.
Afar toorey caloosha laga dhigtay.
Afar Buu ii damqaday, laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afar.
Salaamu calaykum.
Rayaan toorey baa lala dhacay, waxaan ku si xun baa loo jir dilay, waa la silciyey runtii. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel bood dunida cale ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intii daawana in waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe saara oo ku mahadsantihiin daawashiisa. Waxaa soo badanaya oo mar walba iska soo daba dhacaya dhibaatada lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa dilka, rafaadka, abiyuuska, muuqaalada laga duubayo, jirdilka. Waxaan ku rahday waxa weeyaan waa xaalado runtii 100% u baahan Soomaali inay ka tashato. Weliba haddana kaaga daranaya dhibaatada ugu badan ee hadda waxaan ku soo noqonaysa meelaha ay ka dhacayso waxa weeyaan waa Nairobi iyo Kenya. Baraha bulshada waxaa haysta oo lasoo bandhigay oo la arkaya weliba gabadhan dhalinyarada ah ee ganacsatada ah oo waxaan ku yiri si xun oo aad iyo aad 100% u xun waxaan ku yiri loo jiri dilayo, loo rafaadinayo, dhiig waxaan ku yiri loogu qubeeyey, toorey lala dhacay, waxaan ku yiri silic la marinayo. Weliba haddana kaaga daranka dadka sidan waxaan ku yiri gabadha maskiinta u dilaya oo adula ku samagulaya waa un Soomaalideenna. 99% dadku inta ehelkeeda waxay sheegayaan inuu ka dambeeyey saygeeda hore ahna fanaan Qamar Sugani. Qamar Sugani waxaan leeyahay soo wada bax gabadhan dilkeeda. Hadduu kugu caddaado, waxa weeyaan waa fankaaga iyo shakhsiyadaada iyo qofka aad tahay Soomaali waa marka kugu dambeysa. Maxkamadna waa lagu geynaya, dembiga aad geysatayna waa lagu qaadaya. Gabadhan dhallinyarada si xun baa loo dilay, waa hooyo ilma haysata, waa la rafaadiyey, waa la jir dilay, toorey baa lala dhacay. Waxa weeyaan bugabugeyn sheekadeedu waa tu jiri jirtay, laakiin bugabugeyntanu waa tu axmaqnimaa, waa tu damiir xumaa, waa tu Soomaali haddii accept gareyso, aqbasho, waxa weeyaan ciribteeda waxaan ku ahaanayso. Waxa weeyaan waayadan waxaa soo batay 100% waxaa soo batay dilka gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa soo batay jirdilka iyo dhibaataynta gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay arkeen maalin dhaweeto in gabar Soomaaliyeed intii la jarjaray, la suqaareeyey, waxaan ku yiri in magaalada Nairobi qaybba gees la geeyey. Waxa weeyaan waxaa geenayin waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed. Gabadhan muuqaalkeeda halkan lagama ogola inaan keeno. Waxa weeyaan runtii waa aad iyo aad waxaan ku raadula ku sumagolayahay muuqaal wuxuu weeye. Dadku inta badan 99% waxay arkeen muuqaalka gabadhan jirdilka, laakiin waxaa jira muuqaal kale oo ay qaawan tahay oo la qaawiyey, waayo dadku kaas inta badan maysa arkin. Muuqaal waxaa jira gabadhan la qaawiyey oo dharka laga dhigay oo waxaan ku raadula ku sumagolayahay oo ay muluq tahay. Waxa weeyaan waa sharaf ka dhac, waa dil waxaan ku raadula ku sumagolayahay aan loo meeldayin. Waxa weeyaan gabadhan Soomaaliyeed dhibaato xun baa la gaarsiiyey. Haddaba dhegeyso.
Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afar.
Salaamu calaykum Rayan.
Halo.
Waxa weeyaan waa gabar Soomaaliyeed, kaaga daran haddana waa hooyo. Waxaan ku haddana wax saa waxa u gelaya waxa weeyaan waa dadkii dad ugu dhowaa Abdullahi kusuma guleeyahay. Gabadha aan reality-ga runta markaa horta idiin sheego, intaan aqoondee gabadhan si sahla, waa gabar aad u attention badan, waa gabar aad iyo aad isu waardiyeysa. Haddiisan askar caadi ah aysan lacag siinin, waxay samaysaa iyada familkeeda, dhalinyarada kuwa ugu dhowdhow iyo waxaan ku Abdullahi kusuma guleeyahay isku waardiyeysaa. Ma aha qof keligeed socota, ma aha qof Abdullahi kusuma gulyahay, laakiin barnaamijkan qol isu soo gelinta waa shirqool waxaan ku dad ay aamintay. Maanta ama waayadanba ama waqtiyadii lasoo dhaafayba magaalada Nairobi waxaa ka dhacaya wax aad iyo aad waxaan kuri u foolxun, Soomaalina aysan jeclaysan, dadka Soomaaliyeedna ay aad waxaan ku uga argaxan. Gabdha Soomaaliyeed oo lagu dilay magaaladaas, gabdha Soomaali Addis Ababa oo Etoobiya Soomaaliya intii dhibaato aad aragtay ay isla soo mareen oo waxaad aragtay ay isla soo mareen, waxa ka dhacaya caasimadii waxaan ku rahday Nairobi kama dhacan. Itoobiyaanka waxaan ku rahday dadka Itoobiyaanka qof Soomaaliya inay intaasoo dhibaato ah gaarsiiyaan inta badan ma dhacdo ilaa dagaalo mooyaane.
Waxa weeyaan waa dhaqan xun oo aad iyo aad u xun oo ka jira Nairobi. Dadka degan caasimadda markaad wareysatid oo tiraadid, ma garanaysaa, u gurgashid magaaladan dadku siday u nool yihiin, waxaad dareemaysaa dadkaasu inay yihiin dad cabsi ku nool, mar kastana baqaya. Waxa weeyaan falalka afduubka, falalkan waxaan kula dulay kuusoo mugulaya waa wax caadi ka ah. 10kii sano u dambeysayna marba marka ka dambeysa waxa weeyaan waa wax aad iyo aad usoo badbadinayay. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, qof kastoo muuqaalkayga daawanaya, waxaan ku leeyahay haddii qorshahaagu balaankaagu hadduu yahay inaad Nairobi iyo Kenya waxaan ku aad degtid ama aad dee waqti kusoo qaadatid, inuu halkaas waqti iyo deganaan kaagama horeyso, xasilin xasil kaagama horeeyo. Tag wadamada kale ee Afrikaanka ah. Haddaad Etoobiya tigta xataa wax dhibaata ah 80% wax dhibaata ah waxaan inaad la kulmin, ay 20 tahay ama 10 tahay ama 15 tahay. Laakiin meel waxaan ku yiri airportka markaa ka degto lagu bilaaday khashaad, alaabtaa wadata la baaranayo. Waxaan ku yiri Kenya oo tag. Kenya Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin dheeman, waxaan ku yiri carab baasiin haysata camal oo kaleeto. Waxa weeyaan Soomaalida Kenya degan cabsi bay ku nool yihiin, cabsi bay ku nool yihiin. Inkastoo dadka iyagu degan Kenya waqtiga badan deganaa, waxaan ku iyagu laftirkooda dadka Soomaalida ay dhibaateeyaan. Dadka Soomaalida ee degan Kenya waqtiga badan degan cabashadoodu waa soo badatay, oo tiimkaas oo waxyaabo ay ula baxeen dadka Soomaaliyeed ee magaalada imaanaya ugu hanjabaya. Marka kii Soomaaliga markuu kuu soo hanjabo, Kenyaatigii waxaan ku lagu adeegsado, Kenyaatigii kuu soo hanjabo, Kenyaati dhinaca kaa ilaashanayo. Waxa weeyaan waa xaalad aad iyo aad u xun. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, Kenya dadka degan iyo kuwa ku socdow, waniyow tashada, aada wadamada xasiloon oo nabadda leh. Gabadhan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ganacsatada dadka sidan u galay Qamar Suugaani, 99% waxaan ku yiri waa Qamar Suugaani baa laleeyahay, sida ay ehelkeedu sheegayaan. Waxa weeyaan waa dembiile. Dembigaas hadduu kugu caddaado oo waxaan ku rahday cadeymihiisa loo helo, waa ahaatay. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inaad saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.